Ilahay maxaad saa ugu cadaabtay? Dalika biannahum qaaluu inama albaycu milu riba. Reemadheera ha la weydiiyo ganacsatii reemadheera hawsha warkeeda haya. 1960gii ilaa 1990gii, 30-kaas sano Soomaaliya nimanku u xoolo badan reemadheera bay ahaayeen. Nairobi bay soo galeen, ribay galeen iyagoon wax badan u kala baxsanayn. Xaggee ku dambeeyeen? Shilin lagama hayo, waa dhammaadeen ayaga carruurtoodii eber. Kuwa nin walboo riba intuu ku dhaco la hadlana qiil buu sheegaa. Riba ma aha, way bannaan tahay. Waa dadka dunuubta kale ku dhaca. War waxaan iska daa, balwad bay iga noqotay, sheekhu iisoo ducee, ilaahana cafiyo. Dunuubta dadka dhan way qiranayaan, way qirtaan, way ka cabsadaan, way danqadaan. Riba cuna waxaan ka ahay. Dib u fiiriya ninka ribada bannaysanaya ku dhihi maaya haddii wax kaloon qaadna ma hayno, ku dhihi maaya fatwaa jirto, Qardaawi baa banneeyey oo Maxamed Zahra ku dhuftay oo ii sheeg Cali Jumca hoosta wax ka xariiqay oo wadaaddaa yar wax habeeyo waa dhoweyd kala fadhigayba hawshaa ka soo baxday oo midkan gaal weeyo muslimi asagu waa la yar xaabin karaa oo ninka ribada cuna wax ka qiil badan ma jiro. Gaaladii baa qiilkaa soo bilowday. Dalika biannahum qaaluu, waxay yidhaahdeen, inama albaycu mitlu riba. Qiyaaska hadday toosin lahaayeen xataa isagoo faasida inay dhahaan bay ahayd inama ariba mitlu lbayc, oy ribada farac ka dhigaan, beecan asal ka dhigaan. Oo wax hadda taagan, wax beecul muraabaxa la yidhaahdo oo hadda inoo keeneen qolyo meelaha carabaha ka yimid 2009-ka idin soo gashay, yaa waagay bilaabataan iska daaya idinka waaye. Wadaaddaa idiin fatwado, guryaad ka dhisateen, waxbaad hadda ma ka xajiyi karaa, ma ka cumaraysan karaa baad nafta noogu keenteen. Oo maxaa jira? Wadaadihii waagii baasha baneeyey baa ka noqday hawsha. Imise goor baan idhi diintiinna dad ha u dhiibanina, jooga waxbarta, waa laydin kari waaye. Idan aayadda waxaa ka muuqata ninka ribada deyn waaye ee iska sii wata bacdamaa Ilaahay uu ka reebay inuuba gaal yahay, fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Halis weeye. Waman caada waman istaxalla lama dhihin. Wadaaddu markay aayadda la yaabeen culayskeeda, waman caada waman istaxallay dhiheen. Haddii fa ulaa'ika asxaabu naar hum fiiha khaaliduuna meesha taalle, laakiin meesha waxaad aragtaa ninkii aayaduu qur-aanka yimid kuwaan tooba ribadii ka laabto looma haysta wixii hore tegay intuusan ogaanin ribada xukumkeeda. Xagga dambe cismadiisi iyo dhowrsankiisana allay u taallaa, laakiin waxaa malagii galay inta Ilaahay ribo xarimay ama uu ogaaday kadib ninka ribo mar labaad ku noqday, ninka xukunkiisu waa maxay? Naar buu ku waaraya. Waa aayad culus weeye. Xasan Albasri, Ibnu Siiriin waxay odhan jireen haddii ruux islaam sheeganaya ribadii inuu ku dhaqmo uu dayn waayo, waxaa waajiba yustataab, fain taaba wa ilaa duribat cunuquhu. Xukumka ayaa la siiyaa. War ribada iska daa, maya. Idan yustataab fain taaba wa ilaa duribat cunuquhu. Waa gaal xukumkii. War dembigan jooji, maya, waxbaa jira, kanaa jira, biyo cabaal biil baa socda, qoortaa la qaadi bay dheheen. Imaam caadil hadduu saasaa la yeeli lahaa, bal waa waajib bay tay taagan yihiin. Ibnu Qayim kitaabkiisa Turuq Alxukmiya wuxuu ku sheegayaa ribada ninka cuna kama badbaado inuu istixlaal u leeyahay. Ninka ribada isticmaala ee ku dhaqma kama badbaado inuu xalaashado oo u bannaysto inuu ku gaaloobo. Akhriya, waa halis baashaasi, baal musiiba ah weeye. Riba la'aan baad noolaan jirteen, idinkoon shilin iyo qonin baad Ilaahay idin nooleeyey, gob iyo raganibaad ka faa'iideen. Balaayadan hadda idin soo fakatay, idin dal iyo dibadba laga keenay, wadaadana idin horboodahayna iska ilaaliya. Qolyahan sawaaxiliga gaalada dhex joogtaan ee wax ka xaarana jirin ee 100-ka shilin kaa dhaca bahatiyaanku odhanaya, iska ilaaliya, ha ku dayanina. Derisba diintii buu ku deriska maxaa la jiray, mar ku diin, marna ku dayo, marna ka dar. Nasaarada aad dhex joogtaan niman xaaraanta ooga daran arki maysid. In wax la dhaco oo wax la xado shaqayba u yaqaanaanba. Idinkuna dhaqankii baad qaadateen. Adusagoo ku daba socday 100,000 kaa dhacdo inuu kugu baraajiya lahaa ma sugayso, wuu qarsanaya, wuxuu ku leeyahay bahatiyaanku.
Waaba nasiibkii buu ku leeyahay. Muxaramaadka iyo xaaraanta iyo khayaanada waxay kaga dhaqankiiba dadka idinka soo horreeyo Soomaaliyada waa hore yimid 100 sano ka hor iyo 50 sano ka hor, waraysta xaggee ku dambeeyeen? Aw qoyskaa ninka dhex gala dadnima kama soo hadho, doofaar dameer buu noqdaa, ilaa man raxima rabbuhu. Iska ilaaliya. Haddana waxbaa laydinka daro, bangiyaha baa idiin furtay laa riba. Hal boole maxay dhaheen Soomaaliya? Nirig xalaala ma dhasho, baktiga ma cuno, laakiin fuudkiisaan cabbaa. Soomaali war badan way dhammaysay. Fuudka xagee ka yimid? Hilibku ka yimid. War bangiga weyne Barclays bangi iyo Equity bangi iyo see u dhici kartaa in qayb xalaala oo idinkaga shaqeeyo oo riba la'aana? Been baa laisu sheegahayaa. Iska wax kasta waad garanaysaa, laakiin adduunya jacayl baa idin marinaya. Yamxaqu llaahu riba, Ilaahay ribada waa baabi'iyaa, waa tirtiraa. Marka hore aad ku bulaali, xoogo guryaad ka dhisan, sankaa taagi, maalqabeen, waaga dambena eber. Reemadheera hala weydiiyo ganacsatii Reemadheera hawsha warkeeda haya. 1960gii ilaa 1990gii, 30kaas sano, Soomaaliya nimanku u xoolo badan Reemadheera bay ahaayeen. Nairobi bay soo galeen, ribay galeen iyagoon wax badan u kala baxsanayn. Xaggee ku dambeeyeen? Shilin lagama hayo, waa dhammaadeen ayaga carruurtoodii, eber. Waddadan weyn markaad u socotaan South C ee la fuulo buurta ilaa masaajidka laga gaadhay, ilaa dhulkan soke Islii, Reemadheera baa lahaan jiray. Ilaa rayweyga dhulkiisa ayagaa lahaan jiray. Ganacsadii Reemadheera xagee ku dambeeyeen? Xoolahooda awe? Ribaa ku kala tagtay. Ina ariba wain kahura fa ina caaqibatu ilaa qullin, nabigay ka sugan tahay. Ribadu si kastoo u bulaashoy kula badato, waaga dambe waxay ku dambayn doontaa faqri iyo saboolnimaad ku dambaynaysa, xanuunna la garan waayo, xoolahaada xun baa kala jiidhaya. Yamxaqu llaahu riba wey. Ribada Ilaah wuu baabi'in, barakadu Rabbi ka qaadaya hadda xataa badan tahay. Waad ololi, waad siraadi, $1 milyan sanadka kugu filan maayo. Caafimaad darro, colaad. Wayurbi sadaqaat, wixii Ilahay dartii loo bixiyana Ilahay waa kobciya, waa koriyaa.